Waayo, warar deg degaan idiin hayaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodob wuxuu noqon doonaa ninkii Muuse Biixi oo cunto dhacday magaalada Hargeysa keenay, waa ka hadli doonaa. Cuntadaa dhacday waa ka hadli doonaa, iyo ninkii Cabdimadoobe oo Qorilugud dul fadhiyana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan falanqayn ku samayn doonaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Garowe, Puntland, caasimadda Puntland Garowe, oo lagu kala adkaaday meeshaas. Runtaan ka hadlay anugu. Malay maqlaya? Malay maqlaya? Ala sii shargarayo, sii gudbiya. Ciise Riyoolo caawa qac baa ka yeedhi doonta. Qac qacdana ha loo duubo, ha loo duubo nimanka Ciise Riyoole. Horta niyow, intaanan Muuse dawooyinka cuntooyinka dhacay ee Muuse uu soo iibiyey ee ummaddii ku baabiinaya aanan ka hadal, iyo ninkii Cabdimadoobe oo Qoriluga dul fadhiya aanan ka hadal, waxaan qac ka yeedhsiin doonaa Ciise Riyoole. Horta magaalada Garowe marka laga hadlayo asal ahaan, waxaan soo baadhay taariikhdii baan soo baadhay magaalada Garowe, aasaaskeedii baan soo baadhay. Ma la maqlaya horta? Ciise Riyoole kuma maqlin bay leeyihin. Ciise Riyoole may maqlaysaa? War may maqlaysaa? War si fiican may maqlaysaa? Caawa qac baa suldaanku qac buu ka yeedhsiinaya. Runtaa laidin sheegaya. Waxa weeye Garowe nukaale meel baan wax ku qoray, iyagaaba magarasa igu soo digaafay Ciise Riyoole. Garowe nukaale waa war caasimad ummaddu ay wada leedahay weeyaan. Anigaa barxadda niyo shir jaraa'id ku qabanaya. Qofka Ciise Riyoole agteeda soo marana xabad baan dabada ka gelinaya niyo. Soo ma garan? Meesha waxa weeye, mar haddiiba ay nimanku saa u jilicsan yihiin, waxaan soo wadanayaa dhowr iyo toban guuto. Waxaan soo wadanayaa magaranaysaa Cumar Maxamuuda iyo guutooyin Warsangeliya iyo Dhulbahanti, weliba Daraawiishtaan soo wadanaya. Ma garat? Ma fahanteen? Daraawiishta ayaan soo wadanayaa, cid iga qaadi karta wax ma jirto niyo Garowe. Ma garateen? War ma lay maqlaya? Waaya, horta aasaaska magaalada Garowe waxa iska lahaa baa la yidhi asalkii koowaad. Waa siday islaantayda ugu tiri caawa, waa halkii Sooraane. Sooraan baa odhan jiray islaantayda waxay igu tiri, ya islaantayda waxay igu tiri magaalada Garowe, ma garanaysaa, waxaa lahaan jiray Carab Saalax. Anigu xaqiiqdan ka hadlaya dee, qofkii xanaaqaya isaga u taallaniyo. Ma fahanteen? Yacquub Siyaad baa meesha ka hadlaya miya? Yacquub Siyaadow, hadda hadhow sidaadi baad ordi doontaa intaan gaarka kugu imaado, gaarkii Jarmalka markaan kugu imaado. Adigii suldaantay hayey leefleefayey, halkanna waad ka caytamaysaa. Marka waxa weeye, markaa niyow, waxaa la yidhi magaalada markii hore waxaa asal ahaan u lahaa baa la yidhi Carab Saalax. Nimanka la yidhaahdo, nimankaasu Carab bay ka soo jeedaan oo dee Majeerteen maaha, dee wasaa maqlay oo Carab Saalax weeyaanoo waa niman Caraba weyn. Waxa wada degnaa baa la yidhi nimanka Carab Saalax la yidhaahdo, qoladii kan la yahay tolo ikaadi ikaadi, Carab Saalax iyo niman la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed. War kuwa kale niyow, way adigu horta asal ahaan magaalada waxa iska degnaa oo lahaa. Sii shargarey barnaamijka, may maqlaysaan? War ma lay maqlayaa? Sii shargareya, way sii gudbiya, sii gudbiya, ku cibaadaysta. Magaalada Garowe wallahi asal ahaan markii hore waxaa asaasay, aasaaskii koowaad baan ka hadlaya, ciddii ugu horreysay ee magarasa meherad ka furato, ciddii ugu horreysay caanaha keeni jirtay, ciddii ugu horreysay ee magaalada dee dhagax dhigtay. Aasaaska markaan ka hadlayo waa ansaartii magaalada Garowe. Markaan ka hadlayo waxay ahaayeen Carab Saalax. Nimankan Ciise Maxamuud meeshan may deganayn baa layidhi. Ciise Maxamuud waa Ciise Riyooli, ama waa nimankaa Ciise Ruush la baxay ama Ciise Dhuux loo yaqaanaba. Magacyo wanaagsan bay la baxeen. Horta nimanku xaggaasay laandheeryaal ka yihin. Ciise Dhuux iyo hablahan ka maqlaa, Ciise Dhuux baan ahay, Ciise Ruush baan ahay, magacyo aan caadi ahayn bay la baxeen. Way magacyo badanoo wanaagsan bay leeyihin, laakiin Garowe nimankaasi Garowe may lahayn. Waxaa iska lahaa niyow nimanka la idhaahdo, muxuu ahayey, Carab Saalax baa iska lahaa. Nimankani meeshay degi jireen horta waa in la weydiyo, waa inay iga soo jawaabaan. Nimankan Ciise Riyoole dee mee halkay degaan horta? Magaalo kale degaan lama yaqaana baa la yidhi. Ma fahamti? Markaa Ciise Riyoolo ba horta magaalo kale degtaan iisoo sheega. Garowe iyada waxaa iskale Carab Saalax, qof ku qabsan karaana ma jirto. Annagu taariikhda waan haynaa, annaga lanama siri karo. Duduble ayaa deganaa. May Dudublahan iyo war Hawiyihii baa ugu daranba. Waryaa Hawiye, Hawiyo meesha ka baxaniyo, meesha ka baxa. Dudublahan sheegaysa muxuu yahay? Duduble meel ay dega dee xataa tuulo ma laha. Nimankaad sheegaysa, Dudublahaad sheegaysa. Markaa nimanka Carab Saalax horta laga qaaday magaaladaas, magaalada Garowe nimanka Carab Saalax baa laga qaaday. Ciise Ruush waxaan weydiinaynaa meesha ay degaan, deegaanka ay u leeyihiin hay soo sheegaan, una sheergareeya mid waloo Ciise Ruushaba. Bal meesha aad ka degtaan noo soo sheega.
Garowna Carab Saalax baa iskale, Boosaasana Deshiishaa iskale. Waa labada caasimadood ugu waaweyn soma marka bariga laga hadlayo. Dee Puntland marka laga hadlayo waa Garowe iyo Boosaaso. Boosaasana Deshiishaa ku magacaaban oo maayarkii waxaasoo dhan iskale. Meesha la leeyahay Garowena Carab Saalax baa iskale. Horta meesha degtaan, Ciise Ruushow, iisoo sheega. Meeshay ka degtaan Puntland waa inay iisoo sheegtaan. Xasan Ugaaskaas muxuu ahaa? Taas waa taas. Meesha horta waa lagu kala adkaaday. Ninaan saaxiibnayo Yacquub Siyaad la yidhaha baa odhan jiray meesha, war meesha waxa weeye aniga ma garanaysaa ka arrimiyo oo haddaad tiraa hebel baanu isnaqaanaa waa lagu soo dhaweynayaa. Waarya Yacquubow, adeer, meesha sa wixii aad noo sheegtay hore waxba kama jiraan, ma fahanti? Meeshan wiilashii meesha joogay, Axmed Fadal Cabde iyo ninkaa Kabtan Ayuub, labadaa nin baa maanta meesha shitay. Waxa weeye Ciise Ruushkii odhan jiray magaalada Garowe hadda waxa weeye hadda waxba hadda dadka waxay meelahaasi ka eegtaan qofka wax ka sheego waa inuuna lafleefaa bay dhahdaa markuu imanaya Garowe oo Garowe annagaa shidanay oo annagaa saasa, ma garatay? Marka waxa weeye horta meesha waa lagu kala adkaaday. Niwta kale waxaan garan waayey niyo huwantii oo dhanna way taageeraysa. Maxaa huwan maaha, waxaan ujeedaa nimankii Heego oo dhan ayaa taageeraysa, ma ogta? Nimankii Heego oo dhanba waxay taageerayaan qolooyinkan kale ee magaranasaaye dhibaatada samaynayay, dee magaranaysaa barxadda weeraray ayay aad u taageerayaan. Marka xidhiidhka ka dhexeeya Heego, aniga meesha haddaan Heego ku arko waa ka soo horjeesanaya, ma fahanti? Nimankan kale Heegaa taageeraysa, nimankan kale magaranaysaayey Jimcaale iyo ilmo Faroola iyo dee waaba Heega baan sirabana kuwaas, ma garata? Ina Faroola soo maahayn kii muxuu Maxamed Faroole, ninkii dee yuu dilay, ninkii hooyadii dilay weyn. Ninka hooyadii dilay adiga ma kuu naxaya? Adigaagana daawan ma kuu naxayo, ma garatay? Marka waxa weeye nin de waalidkii dhalay dilaya horta nin fiican maaha, in la taageerana maaha waxaasoo kale. Wallahi waa qalad weyn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: waqadaa rabbuka an laa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu magaranaysaayey magaranaysaa xukumay in magaranaysaayey waalidka wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo. Weliba haddii ay weynaadaanna magaranaysaayey in wanaag aad kale loo sii laba jabaaro. Ilaahay saasuu leeyahy. Ninka aayaddaa Qur-aankaa ka hor yimid, waqadaa rabbuka an laa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablaqanna cindaka alkibru axadahuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma. Aayadaha Qur-aanka aan iminka Suuratu Isra aad ka akhriyi karto. Waalidkiisaa la yidhi ninkii dilay miyaad taageeraysaa? Markaa inaa Faroole hooyadii buu dee dilay, qof kalena dee magaranaysaay ina Faroole horta dee magaranaysaay ciduu dee naf u hayaa ma jirto. Adigaagaa daawanaya hadduu ku arka caawa madaxuu kaa tooganaya, ma fahanti? Reer Xamarku dhex odhan jireen abkii dooli dilow qof nool ma u daahaa. Marka waxa weeye horta nimankaasi waxa weeye way isdifaaceen, inkastoo dee barxaddii la rabay inay dee iyaga laftooda dhinac marka laga eego barxaddii la rabay inay ka khudbadeeyaanna waa laga yara hor istaagay. Intaa lafteedu iyaga laftooda dhibaata ku yara tahay oo ma garanaysaa, laakiin meeshii horta waa iskeeneen nimankaasi. Markaan garta qaadayo nimankaasi waxaa la yidhi barxadda ma iman kartaan, barxaddiina way iskeeneen, ma fahanti? Inkastoo khudbaddii la rabay inay ka jeediyaan ama dadka la hadlaan aanay la hadlin. Kii Cabdisalaam Jermany oo meelaha ordayana waan arkayey. War nin waxaan ku leeyahay nafarka foorkeeya ninkaa saaxiib baan horta Cabdisalaam Jermany waxaan leeyahay saaxiib meesha aad ha u dhex geliniyo, waayo iminka Garow adigu joogtaayoo mana hubaysnidoo dee nimankaa Ciise Ruush way ka adeegan karaan, inkastoo dee magaalada iyaga laftooda u badan yihiin way ka adeegan karaan. Marka adigu arrimaha dhex gelin, arrimahaas ha lex dhex gelin. Laandheerihii baa baxsan laaniyo runtaan ka hadlay. Nimankii iminka laislahaa waa lagu baxsanaya. Iminka ninkii Kabtan Ayuuba aan islahaa dee ninkaas meeshaas caadi buu u shidanayaa oo khudbad dheer buu ka jeedinaya, ayaaba magaranaysaa gacan ku gabanayaba, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa Germanyow, bal halkan ma iga daawanaya oo ku mashangaraysan ma arkaya. War Germany waxaan ku leeyahay ninkii kabtankii baa baxsan laniyo. Axmed Food Caddo isaga laftiisu habeen dhowto TikTok aan ka soo qabtay oo igu lahaa Mawlid Garowe iyo meeshaasoo dhan nin qalasaatay waa lagu soo dhaweynaya, kaalay buu igu lahaa, magaranaysa? Maxaan imaadaa? Adigii baaba baxsanaya, iyaga laftooda waa ku tuuraya, ma garatay? Ma garatay? Axmed Food Caddow, maxaan meesha imaadaa? Meesha balaaya gashay, balaayay War adigii baa niyo baxsad ku jira niyo, runtaan kuu sheegaya. Habeen dhowto waxaad igu lahayd meesha anigaa shidaya, waxa weeye Garowe haddaad timaado waxa weeye waa lagu soo dhaweynayaa. Dee maxaa laysoo dhoweeyaa? Ninkii dhammaa ee kabtanka ahaa islahaa dadkao dhan baa wato oo ninku waxa weeye meeshuu kala shidanayaa iyo adigiiba baxsad baa tiin, ma fahanti? Oo Yacquub Siyaad baaba halkan ka qosliyoo leh waxaan diiday wuu ku taagan yahayba meesha, waan balaasgareeyey wuu ku leeyayba in la khudbadeeyaba. Marka halkan ka khudbadeyna barxad, barxadduna waa meesha magaalada, ma garanaysaa? Waa waxa weeye waxay ku taallaa waa meesha noocaas oo kale, halkaas oo kale ku taalla. Markaas waxa weeye, ma garanaysaa, waa magaalada dee meesha waa meesha dee. Mar baan Garowe tegey moogta, aan baasaboor ka soo samaysanayay. Anigu waxba ma qariyeen, baasaboor baan wallahi mar ka soo samaysanayay meeshaan tegey moogta. Marka habeenkii waxaana istaajiyey gaadhaan wadanay oo niman taraafi aan ugu qabtay meesha. Kadibna waxaan markaas sidanay hay'ad baan ka shaqayn jiray anigu maragta, hay'ad la dhaha Dharis baan ka shaqayn jiray markaas oo Data Research Solution la dhahdo. Nin kaloo Siciid aan saaxiibnay oo isaguna hay'ad UN ka shaqayn jiray waa lana qabtay. Kaadhakii baana badbaadiyey wallahi. Waxaana qabtay traafiga Puntland baana qabtay. Weliba waxay nagu qabteen hoteelka la Global hortiisa. Meeshaasna waa ta dee laga soo samaysto Dahabshiil, waa ta dee lacagta la dhigto oo idoorka o dhan baa dee meesha baasaboor ka soo samaysta. Idoorku ilan Garowan ba u yaacaan soo mogi markay baasaboor waayeen. Markaa berigaas baasaboor baan soo samaysanayey, halkaasaa lanagu qabtay. Kadibna luuqadayda waa lana fahmay, waxaa la nimankan waa niman magaranaysa ay idoora bay yidhaahdeen oo isaaqa. Adigu sidii baan magaranaysa ku badbaadnay. Laakiin waxaa la uruursanayay berigaas Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo haddaanu luuqaddaa ku hadlayn aakhirada baa lanoo diri lahaa, ma garata? Laakiin waxaana badbaadiyey luuqaddii reer waqooyigaana badbaadiyey moogta. Iyaguna aad wax iskaga ilaalinayeen, ma garanaysaayey, maxaa kuwan dee wax qarxiya iyo Al-Shabaab iyo balaayada maaragta meelaha dee balaayada la wareegaysa moogta. Annagu iska caadi baan ahayn. Marka waxa weeye niyo markaa barxaddii Garowe lagama qudbadayn karo, culays baa soo saaray meesha, meeshii culays baa ka jira markaa, ma garat? Markaa Axmed Foocadana waxaa leeyahay niyo meeshii aad igu lahayd dee kaalay, adigii baaba baxsanayey, adigii baa baxsaday, maxaad meesha ma Yacquub Siyaad baa iminka loo soo maraya? Markaa meesha Garowe loo soo maray, ma anigu soo marmaya Yacquub Siyaad? Yaa loo soo maraya meesha? Yaa ma garanaysa lagala hadlayaa, la leeyahay war hebelow meeshaasaan imanayaa ya? Marka waxa weeye kabtankii Laascaanood buu cararay bay soo qorayaan. War niyo waxa niyo horta marka waxa weeye ninkan Deni horta meesha waxba kama aha. Ama markaan horta ka hadlayo, marka dee si kala dee loo eego, Deni waa ninka dhana madaxweynaha sheeganaya ee haddana aan ma garanaysaa magaaladaba isagii baaba dee la wardeynaya, ma garata? Markaa Deni layskuma hadlayn karee, bal cid laysku hadleeya iisoo halkan iigu soo qora. Anigu runtaan ka hadlaya, labada qoloba runtaan u sheegay. Waa bal soo qora. Mawlid Carar Carkaalay ninkaas ma Ciise Riyoole talow? Ciise Riyoole tuugaa tihiin, magaalada ma lihdin, magaalo Soomaaliyeed weeyaan. War anigu Soomaalidaasaan haddaan imanaya meesha u martiya, ma garatay? Igoollayna Ciise Riyoole u soo marayniyo, ma fahanta? Magaalada waa la wada leeyahy, magaalada ummadda Soomaaliyeed baa leh. Maxaa soo qoraysaa? Jimcaala ma Jimcaalihii orodka badnaa baan u soo maraya markaa Garowe marka la imanayo? Jimcaale ninkii berigii baxsan jiray maanu hayn. Horta niyo meesha horta Warsangeli ma badbaadin karaan mise Dhulbahanti? Mee Dhulbahanti? War horta nimankaa Daraawiishtu qofkay ku soo dhoweeyaan niyow cid la hadli kartaa ma jirto, ma garatay? Marka anugu Daraawiishtaan soo marayaa. Ciise Riyoole barxadda iskugu keen keena, barxadda Garowe isugu keen keena, maca Jimcaalihiina soo kaxaysta. Muuse Biixi baa ka taliya nin wallaahi mid baa wuxuu soo qoraya meesha Muuse Biixi baa ka taliya. Horta nimankan la leeyahay Aaranjaan iyo muxuu ahayey ilmo Faroole waa runoo dee ways wataan, ma garata? Muuse Biixi cidda ka socota, qofka Muuse Biixi ka socda baaba la soo dhaweynayaa baa lagu leeyahy, ma garata? Horta dee xidhiidh baa ka dhexeeyo meesha, dee lacagahay soo marsadaanoo xidid weeyaanoo, ma garata? Faroole iminka haddaad wax ka sheegto meesha iman kari maysidba, balaayaa ku caydhsanaysa, balaayo. Haddaad Faroole wax ka sheegto balaayaa ku caydhsanaysa, ya ma fahanti? Haa, Daraawiishta soo mar baa la yidhi, Daraawiishta.
Iminka ninkii Cabdilaahi Balwaan waa tii Garowe lagu soo dhoweeye, yuu soo maray markaasu ya warniyo meel baastan baan la yaabanay. Garowe Hawiyii baa lagu soo dhoweynaya. War meelkaasoo jiimkii baan usii socdaa, jiimkii Garowe Hawiyii baa lagu soo dhoweynayaa. Nimankii Majeerteenkii reerihii ka midka ahaana waa lagu eryanaya meesha, waa lagu caydhsanaya. Yuu soo maray baa idhi Cabdilaahi Balwaan baaba yaa meesha qadaadweyntii baa lagu soo dhaweynaya. War meeshu caasimad maaha marka meesha qadaadweyntii. Cabdilaahi Balwaan saaxiibka weeya ninkaas, waa nin wanaagsan wallahi, waa soo dhaweyseen, iska kaftamaya, ma garata. Marka waxa weeye ha niyo markaa war Daraawiishtahay, war Garow waanu soo socdaa. Ilmo hoole, ilmo hoole yaa igala baxsada, ila baxsada, ila baxsada. Ilmo hooley baa meesha fadhiya baa la yidhi. Kii danay taageerayay kii kalaba saasaa loo caydhsanaya, ma garata. Ya waa magaalaha iska yeesheen. Hawiya waa laysku dagaalaa ya oo niyow Hawiya maxaa tiri? Hawiye waa laisku dagaalaya baa tiri. Ismaaciil muxuu soo qoray? Ismaaciil may ninkaa waxaan is idhi anigu horta mee Balwaan cidda sababta loo soo dhaweeyey baan garanayaa. Ninkaa Daraawiishtaa watay, nimankaasaa watay oo ma garanaysaa dee meesha uu imanayey. Markaa martida nimankaas lama taaban karo. Ya bal muu yidhaahdo Deni baan taageeraa, wallahi inaan meesha macafoodda soo geliyeen. Ya belaa caydhsan lahayd, below ayaa caydhsan lahayd. Markaa iminka bal meesha hal mar waxay soo qortaan magaaladan Garowe la leeyahay yaa lagala xisaabtamaya, yaa mas-uuliyadda dadka qaadaya oo dadka soo dhaweynaya. Ninkii Xabiib Faaraxa kugu dhacay, Xabiib Faarax, Xabiib Faarax sawkiniyow cid walba dhakada ka dhunkan jiray. Meesha Xabiib Faarax lagu eriyanayo ma qof baa lagu daynaya? War nimankan dhigiya cabada ah ee ilmo Faroole ee hooyadood dilay cid ka badbaadaysaa ma jirtee. Lafihiinna yaanay idin layn, lafihiinna yaanay idin layn nimankaas. Hawiye, Hawiye xuquuq buu ku leeyay qoray Hawiye kulaha. War niyo dhegeysta, war anagiyo Hawiye anigaa magaransaaya, anaa laygu soo dhaweynaya. Hawiye kulaha, Hawiye ninka Cabdilaahi Balwaan baa ka hadlaysaan. Cabdilaahi Balwaan Hawiye ahaan looma soo dhaweynayo. Annaga hana gaadina, hana sirina annaga. Cabdilaahi Balwaan Hawiye ahaan looma soo dhaweyn. Waxaa loo soo dhaweeyey inuu halgankii ku jiray oo qalas ahaa, qalas darajada qalasnimada lagu soo dhaweeyey. Bal wakaas ha idhaahdo Hawiye aan hala soo dhaweeyey. Marka ilmo Faroolow waa inoo Yurub, waa inoo Yurub baan ku uri. Ilmo Faroole magaalada Garowe waxay ka dhigeen magaalo ay meherad iyagu ay iska leeyihin bay ka dhigeen, ma garat. Cid ka badbaadaysaana ma jirta baa la yidhi. Kabtankii iyo Axmed Fadcaddo ii faanayo lahaa meesha niyow kaalayo, ma garanaysaa, igu lahaa ilaa hadda jaaniyo meel cirib dhigay lama arag. Cabdisalaam Germany mar waxaa la leeyahy waa dhaawac, inkastoo waxaas ay iska been yihiin. Waa sigtay ninkaasuna isagoo ordayaan arkayey. War waxaan ku leeyahay Cabdisalaam Germanygow, war adeer, nimankaas, nimankaa Ciise Ruushka ee magaalada iskale, nimankaa leefleef, nimankaa leefleef baan ku odhan lahaa. Haddii kale khatar baad gelaysaa wallah ya. Laakiin anigu Ciise Ruush leefleefi maayo, waan iska celinaya, ma garata. Meel baan saaraya, meel baan saaraya. Yacquub Siyaad u soo mar, ma garanaysaa, meeshaasoo ka waxaad ku tiraahdaa, ma garanaysaa, soo mar ninkaas, ninkaasaan diidanaya inaan soo maro, ma garata. Maxaad tirahdeen? Adiga waa lagu soo dhaweynaya. Suldaan Sundus, waa mahadsan tahay. Gabadhaas waa Ciise Ruush baan filaya. War gabdho wanaagsan bay leeyihin reerkaasi oo ya. Marka waxa weeye, war jiimkii baan kusii socdaa, jiimkii. Marka waxaan leeyahay, ya maxaa tiraa, maxaa horta meeshii Jimcaale ma joogaa dhiyo? Jimcaalihii gabadhida la baxsan jiray yuu Jimcaale. Waxaan u malaynayaa ninkaasi horta Garowe uu ka atooraya, ma garat. Waa atooraha Garowaan sir ninkaas. Laascaanood waa ka baxsanayaa, Garowe uu baxsanayaa. Garowe markaa uu tago ayuunbaad maqlaysaa madaarkii buu xidhay, meel heblaayo buundo dhigtay. War Jimcaaluhu waxa waa Talyaani Rooma joogaa. Horta midaan idiin sheegayaa, horta mid waan ogahayo, Aniguba dee Hargeysa markaana ma garanaysaayey, markaan nin cidagala ahay magaalada Hargeysa, anigaa de anaa ma garanaysaayey dee shida oo damiye, ma garata, madaarka laga soo dego iyo gebigaas ilaa biriishkan xidhaa, ma garata. Markaa nimankaasi waa niman dee caasimaddii joogo oo waan dareemayaa meeshii dee way ka buuxaan, ma garata. Markaa waxaan leeyahay Ciise Ruush ha. Markaa ninkii Sooraan, Ilaahu naxariistaa, laga hayay, islaanteedu waxay igu tiri magaalada Garowe nimankaa Ciise Ruush waa dhaceen, ma ilahaan jirin. Warna magaalada ciddii lahayd ee loo celiyo, niyo ciddii lahayd ee loo celiyo. Garowe iyo Hargeysa Muuse Biixi ayaa ka taliya ee ha isku imanin. Maxamed baasaa soo qoray ya ninkaa Maxamed wuxuu soo qoray Garowe iyo Hargeysa Muuse Biixi baa ka taliya